Magaalada Raaso ee gobolka Afdheer ayaa laga dareemayaa horumar ballaaran oo dhinac kasta ah, iyadoo magaalada ay ka socdaan dhismayaal casriya. Wariyaheena magaalada Raaso, Muscab Musdaf, ayaa u kuurgalay horumarka ballaaran ee ka socda magaalada, wuxuuna ka diyaariyey warbixintan.
Magaalada Raasa waxa ay ka tirsan tahay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga ah u koraya ee deegaanka Soomaalida. Magaaladani Raaso waxa ay caan ku tahay barashada culuumta kala duwan ee Islaamiga, ganacsiga noocyadiisa kala duwan, iyo weliba dhaqashada xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha. Guddoomiyaha degmada Raaso, Maxamed Axmed Cali Xeef, oo la hadlay RTN, ayaa inoo sharaxaya xaaladda guud ee degmada Raaso iyo weliba horumarka ay ku samaysay muddo gaaban gudaheed degmadu.
Degmada Raaso waa nabad. Waxaa si fiican u kala socda howlaha ganacsi ee kala duwan, sida mataqaanaa ganacsiga, gaadiidka soo gelaya, kasi baxaya. Howlaheeda ganacsi waa sida loogu talagalay. Raaso waxaa ka jirta 39 dugsi oo kala duwan oo ku kala yaalla degmada gudaheeda iyo qabaleeyadeeda. Waxaa ka jira xarumo caafimaad oo iyaguna aada u fara badan. Raaso waxaa ka jira isbitaalkii guud. Waxaa hadda socda oo meel fiican maraya TVET-kii. Raaso waxay xuduud la wadaagtaa dhinacyo fara badan iyo degmooyin kala duwan, sida mataqaanaa Oromia oo u jirta dhowr iyo 20 kilomitr, dhanka kale Ebey, xagga kale Salaxaad, dhanka kale Lagahida. Guud ahaan nolosha iyo waxyaabaha la midka ah waxay u socdaan, waxay ka jira si fiican bay, nolol fiican baa ka jirta, walow meelaha qaarkood ama qabaliyada qaarkood abaari iyo waxyaala noocaas ay ka jiraan, haddana sida guud waxaa ka jirta nolol fiican. Waxay u baahan tahay cid kasta oo waxaan ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo maalgashi ku sameysanaysa oo soo maxay ku soo kordhinaysa bilic. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ku soo kordhinaysa ganacsi. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo mataqaanaa deganaansho iyo wixii rabta. Sidaa darteed degmada Raaso waa meel horumar fiican ka socdo, aada ugu baahan in horumarkaa lasii xoojiyo. Cid kastoo sii xoojinaysana annaguna waxaan leenahay soo dhawow. Qurbo joogta iyo qaran joogtaba dadka ka soo jeeda degmada Raasana waxaan ugu baaqaynaa inay soo maalgashadaan howlaha ganacsi ee ka socda, kasoo qayb qaataan, ku soo dhowaadaan. Cid waliba fikirkeeda iyo aragtideeda fiican ay la timaado.
Degmadani oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku nool shacab xadaariya oo u bisil iskaashiga, wax wada qabsiga, waxa ayna taasi sababtay horumarka, xasiloonida, bilicda, nabadgelyada iyo mustaqbalka ifaya ay leedahay magaaladani. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada kala duwan ee magaalada Raaso oo inooga waramaya kobaca magaalada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan hadda joogaa aan ku sugnahay xarun ganacsi oo ka mid ah degmada Raaso, ganacsiga ka midka aha. Alxamdulillah, waan fiican tahay, ganacsiguna wuu fiican yahay, inkastoo xilligan xaaliga ahaa uusan sidii hore ahayn oo busaarad ay jirto iyo coronavirus wax la yidhaaho oo waddanka caalamka ka dhacay iyo abaarta oo hadda weli abaartiina hayso. Labada awgeed, intaas awgeed aan idiin soo sheegay, bay ganacsigu hadda xilligan xaaliga uuna sidii hore la ahayn. Taasi waa xagga ganacsiga, laakiin xilligii hore wuu roonaa, isu socodkuna wuu fiican yahay xilligan xaaliga, laakiin abaarta iyo coronaviruska iyo howlahaas jira awgeed buu dib hadda gadaal ugu socdaa, insha Allahu. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan ka baxno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Mursal Macalim Siraad. Waxaan joogaa magaalada Raaso. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Raaso. Sanadba sanadka ka dambeeya ama bilba bisha ka dambeysa ganacsiga magaalada Raaso wuu sii korayaa. Waxaa laga ganacsadaa xagga dhismaha iyo shamiitooyinka iyo wixii mataqaanaa guryaha lagu dhisayey. Waxaa kaloo laga ganacsadaa oo kale wixii mataqaanaa raashin ahaa iyo wixii quuto daruuri ahaa.
Kaloo laga ganacsadaa badeecadii caadiga ahayd oo mataqaanaa ama bagaashka lahayd ama dharka lahayd ama kabaa lahayd, ayu nooc wixii mataqaanaa ganacsi iyo magaalooyinku ay lahaayeen. Magaalada horumarkeeda aad buu 80% uu noo fiican yahay, alxamdulilah.
Magaaladani Raaso waxaa ku yaala goobo ganacsi oo fara badan, kuwaasi oo ay dhalinyarada degmadani ee waxbartay si iskooda u samaysteen, halka dhalinyarada bajaajleyda ku shaqaysta ay iyaguna aad ugu soo badanayeen muddooyinkan dambe, kuwaasi oo noo sheegay in ay u shaqeeyaan bulshadooda islamarkaasina ay adeega siiyaan shacabka habeen iyo dharaarba.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.